Wararkii ugu dambeeyay ee Gaza, taariikhdu waa 18-ka Oktoobar 2025, waa fiidnimo. Waxay sheegayaan dhacdo murugo leh oo ciidamada Israa'iil ay ka geysteen magaalada Gaza, gaar ahaan xaafadda Saytuun, halkaas oo weerar cirka ah ay ku dileen 11 qof oo ka tirsan qoys Falastiiniyiin ah. Weerarkan ayaa noqonaya marka kii ugu dhimashada badnaa tan iyo markii la gaaray heshiiska xabad joojinta ah ee 8-da maalmood socday ee u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas. Dadka la dilay marka waxaa ka mid ahaa toddoba caruur ah iyo saddex dumar ah, kuwaasoo la sheegay in la beegsaday iyagoo isku dayayba inay ku noqdaan guryahoodii si ay u qiimeeyaan burburkii ka dhashayba dagaaladii hore. Ururka iska caabinta Falastiiniyiinta ayaa weerarkaasi marka waxay ku tilmaamayaan xasuuq, waxayna ku baaqeen in madaxweynaha Mareykanka Donald Trump iyo dhexdhexaadiyaasha kaleba ay cadaadis saaraan Israel si ay u ixtiraamto bal heshiiska xabad joojinta ah. Dhanka kale marka waxaa la shaacinayaa in isgoyska Rafax ee xadka Gaza iyo Masar u dhexeeya dib loo furi doono Isniinta oo ku beegan 20-ka Oktoobar 2025. Tan waxaa laga rajaynayaa marka inay yareyn doonto culayska bini'aadantinimo ee jira, islamarkaana ay sahlayso dadka dhaawacmay in loo qaadaba dalal kale si loogu daaweeyo. Si kastaba marka ha ahaatee, gargaarka bini'aadantinimada ee Gaza weli aad ayuu u hooseeya. Inkasta oo dadaalo la kordhiyey si loo keeno sahayda, haddana dadka Falastiiniyiinta ah waxay wajahayaan dhibaatooyin halis ah oo la xiriira raashin yari, daawo la'aan iyo dib u dhacyo badan oo ka imaanaya xanibaadaha saadka. Warbixinaha caalamiga ah markaa waxay tilmaamayaan in tirada guud ee dadka ku dhimanaya Gaza ay hadda kor u dhaaftayba 68,000 oo qofood, iyadoo weli ay soconayaan khasaaraha ka dhashayba dagaalada kala go'a iyo xaaladaha adag ee xabad joojinta oo aan weli si buuxda u hirgelin. Israa'iil waxay sidoo kale ay xaqiijinaysaa in la aqoonsaday meydka qof Israa'iili ah oo horey ay u haysatayba ururka iska caabinta Falastiiniyiinta ah, halka dhinacyada caalamkana ay sii wadaan dadaalada lagu doonayo in lagu hirgeliyo qorshaha cusub ee xabad joojinta 60-ka maalmood ee Gaza, kaas oo ay qeyb ka yihiinba hay-adaha Qaramada Midoobay iyo ururada gargaarkaba. Intaasi marka waxaa sii dheer, warbixinada hay-adaha sida OCHA iyo WHO waxay muujinayaan in xaaladda bini'aadantinimo ee Gaza ay weli aad u liidato, iyadoo kumanaan qoys ay barakaceen, guryahoodana ay noqdeen burbur. Hay-adaha samafalka ee caalamiga ahna waxay ku baaqayaan in si deg deg ah loo kordhiyo sahayda iyo gargaarka caafimaad si loo badbaadiyo nolosha dadka rayidka ah ee Gaza ku sugan. Dhanka kale marka haddii aanu booqano dhankaas iyo Ukraine iyo Ruushka, ee shaqooyinka dib u hagaajinta ee ku saabsan xarunta tamarta nukliyeerka ah ee Zaporizhzhia ee Ukraine ayaa si rasmi ah u bilaabatay kadib 4 toddobaad oo meesha ay ka maqnaayeen korontadii dibadda ee xaruntaasi ku xidhnayd. Hagaajintan marka ayaa suuragal noqotay kadib markii la dejiyey aagag xabad joojin ah oo maxalli ah, kuwaasi ay ku heshiiyeenba ciidamada Ruushka iyo kuwa Ukraineba, taasoo u ogolaatay kooxaha farsamada inay si niyad ah ay u gutaanba shaqadooda. Agaasimaha guud ee hay-adda caalamiga ah ee tamarta nukliyeerka ah ee IAEA, Rafael Grossi, ayaa sheegay in labada dhinacba ay dagaalamayeyba ay si togan ula shaqaynayaan hay-adda si loo fududeeyaba qorshaha adag ee dayactirkaasi. Waxa uu carabka ku adkeeyey marka in dib u soo celinta korontada dibadda ay muhiim u tahay badbaadada iyo amniga nukliyeerka. Xarunta Zaporizhzhia oo ah tan ugu weyn Yurub ee nukliyeerka samaysa waxay ku tiirsan tahay matooro naafta ah tan iyo 23-kii Sebteembar, markaas oo la gooyeyba xariggii ugu dambeeyey ee korontada dibadda. Xaruntan oo weli hoos timaada gacanta Ruushka tan iyo bilowgii duulaankii ballaarnaa ee Febraayo 2022 ma shaqaynayso muddo dheer, balse waxay si joogto ah ay ugu baahan tahayba koronto si loo qaboojiyo lixda reactor ee aan shaqayn iyo in si nabad ahba loo maamulo qashinka tamarta nukliyeerka si looga hortago shilal khatar ah oo nukliyeer ah. Khuburo reer Ukraine ah ayaa qayb weyn ka qaadanaya howlaha dib u soo celintaasi, halka wasaaradda difaaca ee Ruushka ay door muhiim ah ay ka ciyaarayso ilaalinta amniga iyo badbaadada goobtaasi, maadaama ay ku taallo aag dagaal oo aad u kacsan. Hay-adaha caalamiga ah sida IAEA ayaa weli korjoogto waxay ku tahay howlgalkaasi, iyagoo xaqiijinaya in shaqada dib u hagaajintu ay raacdo heerarka amni ee nukliyeerka caalamiga ah.
Inkastoo xaaladan amni ee deegaankaasi ay weli tahay mid aan xasiloonayn, haddana bilowga dayactirkan ayaa loo arkaaba tallaabo muhiim ah oo xasilinaysaba halista nukliyeerka ee muddada dheer soo jirtay ee ka dhalatayba dagaalka Ukraine iyo midka Ruushka. Dhanka kale, haddii aanu booqano dhankaas iyo Yemen, marka ciidamada militariga Britain waxay sheegeen in markab calanka Cameroon ku socda uu dab qabsaday kadib markii lagu dhuftay gantaal meel u dhow xeebaha dalka Yemen, gaar ahaan gacanka Cadmeed. Weerarkan wuxuu ka dhacay marka qiyaastii 210 kilomitir meel u jirta, ama xitaa iska dhehba 130 mayl meel dhanka bari ka xigta magaalada Cadan. Markabkan oo lagu magacaabo Falcon ayaa siday, sida la sheegay, gaas dareere ah, wuxuuna safar ku ahaa isagoo ka yimid magaalada Sohar ee dalka Cumaan. Wuxuu kusii jeeday, ayaa la yiri, dalka Jabuuti, sida ay sheegayaan saraakiisha. Shaqaalaha markabkaasi saarnaa marka waxay bilaabeen inay u diyaar garoobaan si ay uga cararaanba markabkaasi, maadaama uu si xun u gubanayay. Iyadoo howlgallada gurmadka iyo badbaadintuba ay weli socdaan, dowladda Britain waxay sheegtay in sababta weerarkan ay ahayd wax aan weli la garanayninba, iyadoo baaritaano rasmi ah lagu wado si loo ogaado waxa dhab ahaantii sababayba gantaalkaasi ama qaraxaasi. Dhanka kale marka, Xuutiyiinta Yemen, kuwaasoo weeraro badanba ka fuliyey marinbiyoodka Badda Cas iyagoo taageeraya Falastiiniyiinta inta lagu guda jirayba dagaalkii Gaza, weli kama aysan hadlin mas-uuliyadda weerarkaasi. Midowda Yurub isaguna wuxuu sheegayaa inay suuragal ay tahay inay ahayd shil ama qalad dhacay, balse sidoo kale digniin ayaa laga bixiyey khatar ah inuu dhici karaba qarax weyn, maadaama markabkaasi uu siday gaas si buuxa loo raray. Warbixinada hordhaca ah marka waxay muujinayaan in xaaladan weli ay halis tahay, iyadoo dabka markabkaasi ka kacayna uu sababayba cabsi in deegaanka ku dhowba uu la kulmi karayo qarax ama wasaqow hawada ah. Ciidamada badbaadinta iyo ilaalada caalamiga ah ee gacanka Cadmeed ayaa weli ku howlan siday uga jawaabi lahaayeen dhacdadan, halka baaritaanka rasmiga ah uu weli socdo si loo xaqiijiyo cidda ka dambeysayba weerarkaasi ama sababta keentayba gantaalkaasi aan la garanaynin. Dhanka kale marka aan soo gabagabayna ee warbixinteena ugu dambeysa, shirkadda duulimaadyada ee China Eastern Airlines waxay ku dhawaaqday inay dib u bilaabayso duulimaadyadii tooska ahaa ee u dhexeeyey magaalooyinka Shanghai iyo Delhi laga bilaabo 9-ka Novembar 2025, taasoo soo afjaraysa hakad 5 sano ah oo ku yimidba duulimaadyada labadaasi dal. Duulimaadyadan cusub waxaa loo qorsheeyey marka inay dhacaan saddex jeer toddobaadkii, maalmaha Arbacada, Sabtida iyo Axadda, taasoo calaamad u ah dib u soo celinta xiriirka tooska ah ee ganacsiga hawada ee u dhexeeyaba Shiinaha iyo Indiya, kadib muddo dheer oo xiriirkoodu ahaa mid aad u kacsan. Go'aankan ayaa yimid kadib booqashadii ra-iisul wasaaraha Indiya Narendra Modi uu ku tegay dalka Shiinaha si uu uga qayb galo shirkii Shanghai Cooperation Organization, halkaas oo labada dalba ay kaga wada hadleen sidii loo horumarin lahaa xiriirkooda ganacsi iyo in la yareeyaba farqiga weyn ee ku jira miisaaniyadda ganacsiga ee u dhexeeya labadaasi wadan. Waxaa sidoo kale lagu heshiiyey in la dhiirigeliyo isdhaafsiga duulimaadyada iyo fududeynta socdaalka ganacsatada iyo dalxiisayaashaba. Dib u furitaanka marka duulimaadyadan waxay imaanayaan kadib hakadkii dheeraa ee ka dhashayba xanuunkii COVID-19 iyo dagaaladii xadka ee ka dhacay sanadkii 2020, kuwaasoo si weyn u dhaawacayba xiriirka diblomaasiyadeed iyo kan ganacsi ee labadaasi wadan. Dhanka kale marka, shirkadda ugu weyn ee Indiya ee la yiraahdo Indigo Airlines ayaa waxay qorsheynaysaa inay bilowdo duulimaad maalinle ah oo aan joogsi lahayn oo u dhexeeya magaalooyinka Kolkata iyo welibana Guangzhou, taasoo sii xoojin doonta xiriirka hawada ee labadaasi wadan. Garoonka marka caalamiga ah ee Guangzhou Baiyun International Airport ayaa sidoo kale wuxuu shaacinayaa inuu doonayo inuu kordhiyo duulimaadyada tooska ah ee Shiinaha iyo Indiya u dhexeeya si loo dhiirigeliyaba safarada ganacsi, waxbarasho iyo kuwa dalxiisba. Dib u bilaabista markaa xiriirka duulimaadyada ee China Eastern Airlines ayaa loo arkaaba calaamad muujinaysa dhexdhexaadinta diblomaasiyadeed iyo soo kabashada xiriirka Shiinaha iyo Indiya, iyadoo labadaasi dalba ay doonayaan inay xoogga saaraan iskaashi dhaqaale oo cusub kadib sanado iyo xiisado siyaasadeed iyo cudurro caalami ahba oo ayaga kala fogeeyey. Waad ku mahadsan tahay markaa daawashada aad daawanayso muuqaalkan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahayna subscribe inoo saar channelkeena, si lamid ahna muuqaalka aad daawanaysana like inoogu kaalmee si dad badan uu u gaaro. Mar kale mahadsanid.